Habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu isku qarxiyo dadkii maanta dibadbaxda ka dhigayay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ka wada hadlay doorashada dalka kadib kulan ay maanta yeesheen. Madaxweynaha Hirshabeelle oo lacag ka badan $1 milyan maanta ku wareejiyey guddiga fatahaadaha Beledweyne. Ciidamada xoogga dalka oo sheegay inay dileen ku dhowaad 20 dagaalamo iyo saraakiil Al-Shabaab ah weerarkaas oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Weriye Abuuja oo maanta si qarsoodi ah loo horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, kadibna loo gudbiyey xabsiga dhexe. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo astaan u noqday dhiiqo iyo qashin fara badan xilli ganacsatada si joogta ah lacaga looga qaado. Iyo Qaramada Midoobay oo aad uga walaacsan kobaca hubka nucleerka ee Jamhuuriyadda Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaaraha Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin doonayo inuu isku qarxiyo dadkii maanta dibadbaxyada ka dhigayey Muqdisho. Ninkan ayaa la sheegay inuu watay jaakad walxaha qarxa ay ku xidhan tahay, balse ay ka hortageen ciidamada amniga. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin doonayo inuu isku qarxiyo dadkii maanta dibadbaxyada ka dhigayey magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa la sheegay inuu watay jaakad walxaha qarxa laga soo buuxiyey, balse ay ka hortageen ciidamada amniga. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Kabtan Sadiiq Aadan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay. Afhayeenka oo sii hadlayay ayaa sheegay in xabsiga la dhigay ciidan booliis ah oo lacaga baad ah gaadiidka ka qaadanayay nin doonayey, sida uu sheegay, in gaari uu leeyahay mas-uul ka tirsan dowladda qarax miino uu ku xidho.
Dhagarqabo kale ayaa maanta bannaanbaxyada intii ay ka socdeen bannaanbaxyo nabadeed magaalada ayaa dhagarqabo kale wuxuu ku talagalay in uu isku qarxiyo dadkaas muwaadiniinta shacabka bannaanbaxa nabadeed dhiganayay, wuxuuna la yimid qaraxa nooca loo isticmaalo jaakeetka. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay jaakadii qaraxaha iyo dhagarqabihiiba. Hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa baaris arrintaa la xiriirta. Isagana wixii ku soo kordha dib ayaan saxaafadda uga soo sheegi doonaa. Waxaa jirtay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya bar kontarool oo ka mida baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fal laaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka. Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed, dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay. Haddana way xidhan yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas. Dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maantay waxay ku tala galeen in ay baabuur ugu xidhaan muwaadin Soomaaliyeed miino walxaha qarxa ah soona ex control. Ciidanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isticmaalaya tabahooda ka hortagga dembiyada ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabihii isticmaalayey in uu miinada ugu xidho qofka muwaadinka ah, waana laga hortegey isagii miinadiina gacanta lagu dhigay. Miinadii oo ciidanku ay fashiliyeen oo qaraxday ayaa dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii, haddana waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada magaalada, wuxuuna gacanta ugu jiraa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa ka dhacayay qaraxyo miino iyo dilo loo geysanayo mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga labada aqal u xilsaarnaa dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa goobjoog ahaa, waxaana kulankan oo wakhti dheer qaatay diiradda lagu saaray intuu socday arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020, 2021, siyaasadda guud ee dalka iyo cudurka halista ay COVID-19. Siyaasiyiin iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa dalbaday in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacday islamarkaana ay u dhacdo si xor ah oo weliba xalaal ah. Waxaana intaa raaciyeen mas-uuliyiintan in laga fogaado mar weliba muddo kororsi, loona baahan yahay shir deg deg ah iskugu yimaadaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya si loo asteeyo qaabka loo qabanayo doorashada iyo hanaanka ay u dhacayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay wuxuu furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici doonto iyadoo weliba nabad ah.
Markaana Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lacag ka badan $1 milyan maanta ku wareejiyey guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo soo koobaya warkan.
Kadib munaasabad lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu guddiga fatahaadaha Beledweyne uu ku wareejiyey lacag loogu talagalay guddigaasi oo ka kala timid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Lacagta guddiga lagu wareejiyey ayaa gaaraysa $600,000 oo ka timid dowladda Jabuuti iyo $500,000 oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo 400,000 oo sidoo kale ay aruuriyeen guddiga fatahaadaha ee heer qaran. Isugeynta lacagtan ayaa noqonaysa $1,140,000. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo munaasabadaasi ka hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddigu ay aragtidooda iyo caqligoodaba ay mideeyaan si looga hortago fatahaadda ku soo noqotay magaalada Beledweyne.
Lacagtaas maanta guddigaan ku wareejinaynaa, waanan ku wareejinnay, wayna guddoomeen. Guddigu runtii si wanaagsan oo wanaagsan ayay annagana noola shaqeeyeen, gooni ahaanna ay u shaqeeyeen. Sida guddigu isugu duuban yahay oo isu aaminsan yahay, bulshaduna inay ku duubnaato, iskugu duubnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tusaalow ka dhiga. Ayagu hadday kala tafaraaruq hadduu ku dhex jiro oo nin walba qabiilkiisa u jiido oo nin walba saan wax yeelo, maanta wanaagga ay leeyihiin oo dal iyo dibad loo qaylina miyay yeelan lahaayeen? Bulshadana waxaa la rabaa inay saas noqoto. Waxaa la rabaa wixii khilaaf dhexdooda ku jiro inay dhammeeyaan. Waxaa la rabaa ayagoo toosan inay meel isugu lagu duudaan. Waxaa la rabaa ayagoo isku duuban inay dowladda wixii ka jira kula xisaabtamaan. Waxaa laga rabaa in muxuu ahay ayagoo isku duuban xildhibaanadooda culays saaraan. Waxaa laga rabaa deeqda dibadda laga keeno in si dadnimaa ay ugu gorgortamaan oo qaybtooda oga helaan. Waxaasoo dhanna waxaa lagu helaa in laysla socdo, tawfiiq la yahay, wixii dadka ku dhex jirana meesha laga saaro.
Horey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne waxa ay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ay ku eedeeyeen in lacagihii loogu talagalay fatahaadda magaalada Beledweyne oo isagu si shakhsi ah u isticmaalay, hase ahaatee maanta ayuu madaxweynuhu lacagtaasi wareejiyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen ku dhowaad 20 dagaalame iyo saraakiil Al-Shabaab ah. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka xeebta sida Jilimarka, Gandarshe iyo Dhanaane. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen deegaanada dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose sida Gandarshe, Dhanaane, Jilibmarka iyo wadada dheer ee xeebta ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dir ayaa sheegay in 17 ka mid ah Al-Shabaab oo isugu jira xubno sarsare ee dagaalyahano ay ku dileen weerar qorsheysan oo ay sheegeen inuu ka dhacay deegaanada Gandarshe, Dhanaane iyo Jilibmarka, kuwaas oo dhammaantood hoos taga gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Dir ayaa xusay in xubnaha sarsare ee weerarkaasi lagu dilay uu ku jiray sarkaal magaciisa lagu soo koobay Axmed Busle oo ka mid ah hogaanka sare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo taliyaha uusan sheegin xilka Al-Shabaab uu u hayay sarkaalka weerarka lagu dilay. Cabdixamiid Maxamed Dir, taliyaha ciidanka dhulka, ayaa hadalkiisa intaas ku daray in howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan sidoo kale lagu burburiyey saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada xeebta, isaga oona hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in ujeedka howlgalkan uu qeyb ka yahay mid la doonayo in Al-Shabaab looga saaro qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. 31-kii bishii dhammaatay ee Meey ayaa sidan oo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen tuulooyinka Buule Inji iyo Busley oo hoos taga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 18 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab.
Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa astaan u noqday dhiiqa iyo qashin fara badan xilli ganacsatada si joogta ah lacaga looga qaado. Hanad Maxamed Karaama ayaa warbixin suuqa inooga diyaariyey.
Sawaxanka aad maqlaysaan waa gudaha suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa suuqan maalin kasta usoo dukaamaysi taga boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo iskaga kala yimaada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Markaad dhex marto gudaha suuqa ayaad arkaysaa nadaafad yari ka jirta suuqa, iyadoona ay indhaha ku qabanaya qashin tiro badan iyo sidoo kale biyaha roobka ka dhashay oo isku bedela dhiiqo, kuwaasoo dhex daadsan waddooyinka suuqa iyo sidoo kale irdaha hore ee goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa. Arrinta xusida mudan ayaa ah in ganacsada suuqa Xamarweyne ay ka mid yihiin dadka laga qaado canshuurta, iyagoona ganacsatada qaar ay maalin kasta bixiyaan 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka kuwa qaarna bil kasta iyo sidoo kale sanadkiiba ay isku bixiyaan lacagta canshuurta, iyadoona hal mar laga qaado. Ganacsada suuqa ayaana arrintaa ka muujiyay cabasho xooggan, iyagoona maamulka degmada ka dalba in wax looga qabto lacagta canshuurta ee laga qaado. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo aan kula hadalnay goobahooda ganacsi.
Niyow, markaa horta ku sheeg, dhiiqada dhib badan aan ku qabnaa. Macnaha halkaas bacdlaha kasoo bilow ilaa iyo Afridood, intaas maraha qaar inay dhiiqo noqoto oo mataqaanaa meel la kala maro la waayo, biyo iyo dhiiqas la socdo, weliba xataa inta fariistaan qof noo imaado noo axad soo mara oo dukaanka soo gala inaysan lahayn dhici karto. Xilliyada roobka ahna mataqaanaa waaba kasii daran tahaba. Waa bixinaa, waa bishiiba waa lacagaan bixinaa, sanad bixinaa, bilaan nagala qaadaa lacagta. Waxaa keentoo jira mataqaanaa annaga inaan mar kastaba qarash ku bixino oo aan meesha wax ka dugnaha xataa waa jecelnahay haddii mataqaanaa nagula taageerayo.
Waxaan ka mid ahay ganacsada Afridood. Dhiiqada dhib badan bay nagu haysaa, malaha qaar weliba aad iyo aad annaga baa lacag ku bixino. Marka dhiiqada ma la soo koobi kara dhibkay nagu hayso. Nadaafadda qashinka marar badan waxyaaba badan isku dayna way jirtaa, laakiin lacagtanadaan la baxnaa, lacagtanadaa lagu qaadaa qashinka. Waxaaba ka daraba biyaha meeshaas god waay, way go-antahay, waa ujeedaa, indhahdaa ku arkaysaa. Haddee xitaa waxaan ogolnahay annaga qaybtanada inaan ka qaadano.
Kaloo ka cabanaynaa oon aad iyo aad uga cabanaynaa waxyaabo badan oo maaragtay wasaqda iyo nadaafad xumida iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan ka codsanaa in degmada Xamarweyne iyo maaragtay dowladda hoose ay na qabtaan oo ay nadaafadaas ay aadna u adkeeyaan. Wallahi dabcan lacago sanadna laka qaadaa jira oo lagu gooyo maaragtay shatiyada, canshuuraha guriga, badeecada aan gadayna canshuuraa nala ka qaadaa. Already waa tiro badan tahay, laakiin wixii haddaan nadaafad ku haysano oo jidadkii noo dhisan yihiin, ganacsigu aaduu u bilmlaa. Hadda ganacsigeennu aaduu maaragtay u liitaa.
Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in ganacsatada suuqa Xamarweyne ay lacaga gaara ku bixiyaan nadaafadda iyo sidoo kale bilicda suuqa, maadaama lacagtoodii canshuurta looga qaaday wax lagu qaba waayey. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xamarweyne oo aan wax ka weydiinay arrintan ayaa qiray in ganacsatada suuqa Xamarweyne ay bixiyaan lacagta canshuurta, balse weli inta badan adeegyadii ay xaqa u lahaayeen aan loo fulin.
Suuqa mar waliba shaqada koowaad ayagaa laga qaadaa, lacagna waa laga qaadaa, waa loogu khidmeeyaa, laakiin xasuusan, laakiin dhiiqo 90% waxaan sameynaa. Dhiiqada laba nooc waaye. Markii dhiiqo timaado waxaa qasab ah in dhiiqadaasi loo helo wax adag, ama la sugo maalmo ama carro kale lasoo qaado lagu shubo, ma garata? Marka sababaha labadii maalin ay sugay lahaayeen oo roobka intii qorax yar uga dhacdaa laga qaadi lahaa ma qaadmaysa haddii kaleno. Sidaasaa sabab u ah mooye, inta kaleento diyaaray u nahay maamul ah. Dhiiqada marna way qaadmee, marna ma qaadmayso, walaal macani. Markii eed aad u qasan tahay ee aad u adag jilcan tahay ma qaadmayso, gaari lama saari karo, laakiin mar allaala markay adeeg yar aan ka dareenno annaga waan ka qaadnaa.
Markii laga soo tago suuqa degmada Xamarweyne ayaa waxaa jira degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo ku liita bilicda iyo sidoo kale nadaafadda.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo 3 bilood ah ugu xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey, sida la sheegay si qarsoodiya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wariyaha oo in muddaha ku xirnaa mid ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda Muqdisho ayaa sida la sheegay kiiskiisa waxaa la wareegay maxkamadda ciidamada, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe. Wax eedeena oo maxkamadda ku soo oogtay wariyaha ma jirto, waxaana ay sheegeen inay wadaan saraakiisha maxkamadda baaritaano, iyadoo xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in wariyaha fal dil ah loo haysto, inkastoo ururada u dooda saxafiyiinta arrinta ay ka hor yimaadeen. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta SJS ayaa KNN u sheegay in marka ay ka war heleen dhacdadan ay tageen maxkamadda, intaa kadibna loo sheegay in kiiska wariyaha u soo wareegay maxkamadda ciidamada, haatanna xabsiga dhexe loo gudbiyey wariyaha.
Yunis, waa mahadsan tahay. Saakit waxaan ka war helnay in wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo 3 bilood saaki ay u Tani markii si sharci darro ah oo afduub camal u eg loo qabsaday, in saakay lasoo waday oo la geeyey maxkamadda militariga. Markiiba meeshaan aadnay, waxay noo sheegeen in wax eedeyn oo lagu soo jeediyey oo markaa lagu soo oogay inaysan jirin, weli baaritaan ay maaragta wadaan, laakiin uu kasoo wareegay dhinaca meeshii lagu hayay oo ay noo sheegeen inay ahayd meel kamid a meelaha NISA ay leedahay oo baaritaanada lagu sameeyo. Marka waxay noo sheegeen inay u gudbiyeen xabsiga dhexe oo meeshaas ay kusii hayn doonaan. Marka wax oo keliya waxaa la sameeyey horgeyn dhinaca maxkamadda, laakiin ma ahayn wax xukun la qaaday iyo maaragta eedeyn lagu soo oogay iyo midna ma jirto, sababto eedeynta marka la samaynayo si rasmi ayaa loo soo oogaa oo xeerinta waxyaabahaas la soo marsiiya. Marka waxay noo sheegeen in xaaladiisa ay saas tahay, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe. Kadibna waxaan kulan yeelanay qareenkiisa, laba qareen oo isaga u doodaya oo maaragta horey aan ula balanay. Maantana mar kale aan u cusboonaysiinay heshiiskii ku saabsanaa difaacidda Maxamed Abuuja. Maxkamadda militariga ayaa la xiriirnay, waxay noo sheegeen in ay dhinacooda usoo wareegtay. Waxa keliya maanta ay sameeyeen ay ahayd in ay u gudbiyaan xabsiga dhexe oo uu sii joogi doono ama lagu sii hayn doono inta xukunkiisa ama dacwadiisa si rasmi ah looga galaayo. Maxkamadda ciidamada usoo wareegay, waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe, waxaa hadda gacanta ku haya xabsiga dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inay tacadiyo u geysato saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa Idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Qaramada Midoobey ayaa aada uga walaacsan kobaca hubka nukleerka Jamhuuriyadda Iiraan. Fadhi gaar ah oo ay yeesheen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay aad uga hadleen hubka nukleerka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxay Qaramada Midoobey warbixin ku saabsan hubka nukleerka Iiraan ay ka dhagaysatay Hay-adda Atomikada Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA. Hay-adda ayaa sheegtay in dowladda Iiraan bilihii u dambeeyey aad u kobcisay hubkeeda nukleerka ah, waxaana xukuumadda Tehraan ay diiday in madax ka socota hay-addaasi ay booqdaan laba xarumood oo lagu tuhmayo inay yihiin meelaha Iiraan ay ku bacrimiso macdanta nukleerka. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen Idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Kulmi doona sidaas iyo amaana Allah. Kulmi doona sidaas iyo.